Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto, subscribe noo saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay oo aanu soo gelino. Haddii aad horey nooga mid ahaydna, waad ku mahadsan tahay la joogaaga iyo ka mid ahaanshiyahaaga. Guulaysta weligiinba. Maanta maxaan idiin hayaa runtii oo aan falanqayn doonaa? Kolley waan wada falanqaynaa, keligay ma aha qofka falanqeeyo. Maanta waxaan inoo hayaa arrin idinkana ku wareerteen, annana aan ku wareernay, hadda ka horna aan ka hadalnay, ee walaashin Rasmi Raysna si kale ay u aragtay ee tiri waxaa jiro rag amaba dad waxaa jiro oo isaga soo dirsaday. Waxaan ula jeedaa Farxaan Yare oo sheegay in aan anigu weli isaga aan jeclahay. Haddaba sababta iyo reasonka aan u dhahnay sidaa ama aan usoo hadal qaadnay in ay weli jacaylka iyo qalbigeeda uu kusii taagan yahay ayaa waxa ay ahayd qofka maalintii ugu horeysay ee Rasmi Rays hadlaysay, sida aan ka warhayno oo xaqiiqda ah, waxa ay u hadashay si ka duwan sidii ay maalmaha dambe ee la soo baxday. Sidii hore waxa ay tiri qof aanu kala tagnay oo walaalkay ah intaan usoo fariisto meel in aan ka hadlaa waa habeenkii xala ahaa oo tegay, waayo afka aan shalay ku ammaanay maanta ku caayi maayo. Waana arrinka keliya ee halhays ahaanta ugu wanaagsan aan maqlo ama aan fanaan afkiisa aan ka maqlo, qofka aan afkiisa ka maqla ayay ahayd. Aad baan ugu farxay waana jeclaystay. Weliba aniga oo ka hambalyanaya waxaan ku yidhi Rasmi Rays waxaa samaysay geesinimo gabar walba oo Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay kugu dayato. Laakiin intaasi waxaa soo dhaafay in ay maalmaha ugu dambeeyey ama bishan iyo bishii ka horeysaba ay la soo baxday dardar markii ay soo sheegtay in ay wiil u dhashay Farxaan Yare, oo ay markii dambena haddana xaqiirtay ay tiri surprise ayuu ahaa, wuxuu ahaa brankio, ugumaanan jeedin run, sababtoo ah ilmaha yar isaga ayaaba gacantiisa kusoo dilay. Arrinkaasina waxaa keenay markii uu isaga soo hadlay oo sheegay in aysan jirin wax ciyaal ah oo ay Rasmi iyada iska wadatay. Taa ayaana waxa ay keentay in ay in badan Rasmi kasoo jawaabto ama ay kasoo falceliso arrinkaas kasoo yeeray Farxan. Haddaba waa maxay sababtii ay labadoodaba saan iskugu sameynayaan? Waxaa jiray laba fiideo oo fiidiyoyadaasi ka dambeeyey. Farxaan waxa uu soo dhigay ilaa iyo saacadooyin ka hor, aduu ilaa iyo 24 saac waxaanan gaaraynin. Rasmi ayaa kasii horeysay oo iyadana hore usoo hadashay. Laakiin waxyaabaha aan la yaabay ayaa waxa ay ka mid ahayd Farxaan waxa uu soo bandhigay codad oo ku sheegay inay sir ahaayeen, markii horena uu ka hayay Rasmi Rays, laakiin uusan doonaynin markaasi inuu la wadaago social media, maadaama ay noloshiisa private-ka ah iyo tan social media ay laba u kala tahay. Haddaba codkaasi codka iigu yaabka badnaa oo aan muuqaalkaasi kasoo dhex helay maxay ahayd? Waxa ay ahayd arrinkan ee baldaawasho wacan.
Diiniyan inay xaaraan tahay moogta, adoona ku furin haddaa dhahdo la furay, meherku u xidhan yahay, waa la furay dheh. Waan garan waaya meesha loogu furay, cidda ku furtay.
Ninkaa xanaaqay soomaa?
Ya.
Ninkaa xanaaqay.
Inaa ku degdegta haddana may ahayn, ada iga xanaaqay inaa ku degdegtid. Waan yaabay wallaahi, xagee ku furtay asdhahay, ma adoo hurda furtay ah? Maxaa dadkaana intaas wax kasii raadinayaan dadka nabaad ya.
Anaa ogta inaan ku jeclaa, isku dhacaas waa ku imaan ogiye.
Waay haddii aan ku furi lahaa odorma waa la furay, okay, waay taas anaa ku furin bad, laakiin ma ku furin. Diiniyan haddadaan kula hadlayo xaaskaygaa tahay, haddii aan dad islaama nahay de mafahant?
Ilmaha kaa diida.
Taasaa markaa dhibta keentay.
Sidaad soo aragteen, Farxaan waxa uu yidhi anigoo aan ku furin Rasmiyey, maxaa keenay intaad social media soo fariisatid in aad sheegtid in aan ku furay, weliba anoo aanan ku furin? Markaas ayay waxay tiri cadho ayaa iga keentay ama waa xanaaqsanaa, sidaa darteed ayaan u samaystaa. Waana aragteen run ahaantii, waaya shayga nolosha markii ay dadka wadaagaan ma aha waxyaaba lagu ciyaaro waxyaabahaas. Waxaa jirtay runtii codadkan hore umuu soo bandhigin oo mar dambe ayuu soo bandhigay. Waxaana la isweydiin mudan waxa ay ku eedeysay in ilmaha yar uu isaga soo dilay. Isaga haddaba muxuu ka leeyahay in ilmaha yar ee gacantiisa ay sababsadeen?
Gurigana cadday buu leeyahay. Taariikhda baan u baahanay, dhakhtarkii Hargeysa aad tagtay ilmaha lagaga soo sifeeyey, cadaymihii oo dhan baan u baahanahay. Haddii aan waayo ilmahaygii yaraa meeshaad geysay adaa garanaya dee, an adoo urladiga timide.
Sidaa soo aragteen, mar labaad ayuu waxa uu iskaga barax tiray in ay ilmihiisa uu weli aaminsan yahay, iyadoo uurlana oo ka tagtay oo iyada kala xisaabtami doono ayuu ninkani sheegay. Haddaba markii intaasoo dhan laysku geeyo, waxaa meesha ka soo baxayso isjiijiidkoodii inuu wax badan oo ku hoosduugan ay jireen. Maanta sida aan hadda ka horna idiin sheegay, oo xitaa haddii aad dib ugu noqotaa muuqaaladii aan ka duubay Rasmi Rays iyo Farxaan aad ka soo heli doontaan, weligay Allahay mid ahaan uma aaxan, laakiin qof walba markuu uu hadlayo waxaan kasoo dhex raadin jiray ama aan diidi jiray inuu ku hadlaa hadal ka hor imanayo. Marka isaga ayaan u jawaabi jiray. Waxaana jirtay in ay Rasmi run ahaantii markii ay sheegtay in ay furiin jiro in uu ay si hoose haddana ula xiriirtay, waana arrin runtii laga qurux badnaa iyadoo aan lagu furin oo aanan waxba aysan jirin, oo haddii ay kala caroodaan labada qof oo biniaadamka way kala caroon karaan. Waxaa qurux badan in markii aad kala carootaan aad si hoose aad wixiina u dhammaysataan, waana sida ugu quruxda badan bini'aadamkana ay ku kala ammaan helaan oo ay sharaftana ay ku jirto. Laakiin mar haddii social media lasoo galo, waxaa jira run ahaantii weliba dad aanan jeclaysan oo hadalkan si aad u yaab badan uga hadlo. Markaan ku leeyahay waxay tahay, Rasmi ayay inta badan la soo galaan, waxa ayna sameeyaan arrin guwaabin ah. Xitaa qofka iyo qofka markay ishayaan xanuun badan kuma samayso qofkan kale ee maqan, laakiin laba markay qof kuu noqdaan, hal qof, laba qof markii lagu noqdo, aad ayuu u caroodaa oo waxaa ka iman karo arrimo aanan qurux badnayn oo xitaa aanan sharaf ahayn ayaa ka iman karo, sida hadda aad arkaysaan ee social media aad layskula hadalhayo. Haddaba arrinkan maxaanu annaga ka leenahay? Waxaa horta qurux badan in Rasmi iyo walaalkeen Farxaan, iyadana waa walaasheen, isna waa walaalkeen, in ay markii horeba sheekadooda iyaga ay dhammaystaan, dadkana aysan soo dhexgelin, si hoose ay u xiriiraan. Xitaa haddii la kala tagana sharafta lagu kala tago, haddii aan la kala tegin ay weli wax isugu dambeeyaan na in ay samaystaan. Waana midda aan mar waliba jecelnahay haddii aynu nahay team Sir iyo Caad amaba team Soomaali oo dhan meeshay caalamka ka joogaan. Ta kaleeto waxay tahay, waxa uu sheegay in uusan cafin doonin cid walba oo qalad ka gashaa, ilaa iyo luxudkana oo u fadhiyo, qiyaamahana ay isla hor istaagi doonaan Ilaahay hortii. Horta rag badan ayaa jiro, dumar badan ayaa jiro, dad badan oo ku tarax taga ayaa jiro, dad maseejaha ku cayaan ama wax kale ha ku cayaan. Waxaa qurux badan in walaalkeen aanan isaga si hore uga hor imaanin. Hadda anigu wiil ayaan ahay, ma jecli in aan wiilasha oo dhan xumaan ku daafaco. Waxaa jira hablo qaar oo gabadhnimadaas ku daafacaya walaashood, laakiin waxaa qurux badan sharafna ah qofka walaalka ah in aad runta u sheegtid, waana midda ugu wanaagsan oo isna wax uu ku noqon karo. Waxaan rajaynayaa reer Sir iyo Caad waad soo wada dhagaysateen, run ahaantiin inaad soo daawateen ayaa laga yaabaa. Waxa ay idinla tahay idinna waad nala wadaagi doontaan cidda qaladka leh iyo sida aad jeceshahay in ay xaajadu ku dhammaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Sir iyo Caad, meel walbo aad caalamka aad ka joogtaan iyo sifo walbo aad ku sugantihiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, guulaysta abidkiin. Intaan fideoga mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.